Libaax libaax dhala, aad iyo aad. Hambalyo, hambalyo. Waxaan kuri gadaashayda waxaad suubisa waa ku arka.
Ha, hay hay, waa mahadsantahay, waa ka haya insha Allah. Wanaagsan, waxa idaacadda u qoran tahay, idaacadda maxay ahayd wareegaysa?
Kale aan waxay raadla Faaduma mideera kale waxaan kaa rabaa.
Aha.
Niyahow, dadku ciyaar ciyaaray kaaga dhigan baasha. Baashu serious waaye, kaftan ma gasho, ma garad.
Haye.
Markaa gabadhu ma ayan isdhiibinaa la dhaha. Gabadhu waa isdhiibtay. Waxaan kuri walaayadeer waxay u dhiibtay shiiqay ku wareejisay. Walaayada gabadhu waa wareejisay, wayna xiranta. Serious waaye arrintaas.
Sax.
Keeda naftigeeda laga ciyaartaa laga saaro.
Ciyaarta ka saar dheh. Hambalida waa dhibtay, waa mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay Deeqo. Dee ninka dad ma soo saarin war tabeeba waxaan lagu saaray.
Sharaf iyo karaamo.
Waa raadinaya qof aqaanana, qof walba iska soo qabtaan diidaya.
Waxaa rabaa inaan ku dhaho awal xaaja Saara anaka dhan waa ognahay Saara ina oo ay tahay oo gabar hooyo eh, hooyo Soomaaliyeed oo wiil haysato.
Walaal, hadda kama hadlayna Saara.
Fa miya
Ilaahay waa isyareyn lahaye yare.
Anaa ku yareenaya, don't worry.
imaqal imaqal.
Ayaa ku yidhi marka hore xagee?
Shirinki maxaa waaye? Shirinki maan taabtaa? Okay, shirinkigaas waaye.
Fa Tabeebe waxaa ku dhahi lahay Tabeeba iyo
Saa u qabatay.
Markaa la xiro.
naagaha inta fuulaan waxaani dhahi lahay Saara yatiima waaye.
Maya, adiga naagaha dhihin.
War gabadha maxay ka hadlaysaa? War gabadha maxay ka hadlaysaa?
Imaqal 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 imaqal. Saara gabar yatiima waaye, tamaam. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed kaamil aa wax u ah hooyo iyo aabo.
Dee walaal
Inaa hadda adigo inaa umaata aa dhahdin Saara waa aroos ee Saara meesha ay ku ooso aa qiimo la'aan ka dhigtid, adig ka sheekh ahaan makuu fiicno, ma fahamte?
waryahay war walaal maqlaysaa?
Adig ka sheekh ahaan diinta waa kisay, annagana waa kisayna.
Runaha ku salaamay iyo war sheekh. Adoo wanaagsan riyooyinka noo safiraa kuugu duwan ugu kaa dambeysay.
Soo dhowow, soo dhowow, waa fiicane.
Riyooyinka ma ka tagtay?
Kama tegin, waa joogaa. Dadkii baa qarrimeen walaal.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacdo? Waxaa arkaa dee riyooyinka iyo qisooyin iyo waxbaa ku weydiin jirnay. Sheekhu waa isbedelaydaasa yeeraysa sheekhu. Maxaa dhacay?
Barnaamijkaas wuu socon waa ma garan, dumar baa jiireen.
Shiiqa haqiisa soo dhacsado.
Hee?
Marka dumar baa jiireen, adoo fiican bay dumar jiireen gebigiisu.
Halaga leexdo.
Insha Allahu tacaala de intii dee ay
Ilaahay maya dhicin. Iska suxuuro.
dhowr ayadoon ku xiraa insha Allahu tacaala. Acuudu billahi السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومنهم آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قلنا وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا مبتان إن سورة توبة مبتان mise waa iska soo qorteen yaa waryaar. Aayadda horta meesha ugu horreysay, page ugu horreeyey aan ka soo qaatay, waxay ka hadlaysay munaafiqiinta. Ilahi baa wuxuu gaarsiiyey walaa tusalli in lagu yidhaha Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, walaa tusalli, ha ku tukunin, calaa axadin, qof ka mid oo minhum ayaga ka mid oo maata dhintay, abadan, weligiis ha ku tukunin. Ha walaa taqum calaa qabrihi, haana dul istaagin qabrigiisa, inahum kafaruu. Aayad waxay lahayd sabab nuzul bay lahayd, laakiin kullu aayatin tadullu cala alkufaari, yani aayad kastoo kusoo degtay gaalo ka hadlayso, tajuru bilayliha calaa cusaati almu'miniin ba layihahdaa. Waxaa kaloo layihahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa layihahdaa. Waa sooma aayad kasta oo munaafiqiin ka hadlayso oo munaafiqiin hore ka hadlayso, kuwa maanta joogna ka hadlayso. Munaafiq waxaa la yihahdaa qofka beenta badan, khaa'inka ah, ummadda isku fitanta ku dhex wada, namaamka ah, isku dirka badan, ummadda iska caaya. Bacdu nnaas halkan joogaan waa inay munaafiqiin ku dhaaran karaa, inay munaafiqiin iyo munaafiqaad ku dhaaran karaa. Arrintaasi halisteeday leedahay. Waa fahantay sooma in qof walaalka calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta lagu yaqaanay ka mid tahay dulmiga. Waa qof dulmi badan, xadgudub badan. Waidaa khaasama fajar, haddii uu wax isku qabsataanna u faajirooba. Ha fahantay sooma? Inta waxaan ka arkaa dad badan oo caytamayaan, bal insha Allahu tacaala haddana aayaadka Ilahi baan akhriyey. Waxaan iskugu tegaynaa Ilaahay subxana wa taala hortiis. Meeshaana soo galay inaad iska caytantaan xitaa kitaabka Ilaahay soo dad ixtiraami la ka waran. Kitaabka Ilaahay aayadka la akhrinayo baad ixtiraami laad ood meeshanaad ku qoraysaan wax aan Ilaahay raalli ka ahayn. Ya waxaan aad ka hadlaysaan waa dhammaanaysaa, waa mataacu dunya qaliil, waa dhammaan doontaa waxan waa adduunyo, fahanteen sooma? Bal ninkaas isku diyaariyay aayaadka Ilahay uu ka hadlaya uu lahaa istakfir lahum. Muuminiinta waxaa lagu faray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu duceeyo. Mu'miniinta u duceey. Waxay ahayd aayadda ku jirtay isla suurat Tawba marka laga hadlayo, markuu zakada ka hadlaya Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay u duceey. Laakiin dadka munaafiqiinta xitaa duco ma lahan. Ilahi wuxuu leeyahay istakfir lahum, u dambi dhaaf weydiiye, u duceey Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aw laa tastakfir lahum, ama Ilahay dambi dhaaf ha u weydiinin. In tastakfir haddaad u weydiisa 70 mara, 7 mar ama 70 mar haddaa Ilahay u weydiisa dambi dhaaf, falan yakfir Allahu lahu, Ilahay u dambi dhaaf maayo. Dambi dhaaf munaafiq Ilahay uma dhaafayo. Wuxuuna geli doonaa salka naarta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar.